بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول. ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول؟ بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxay noo socotay abwaabtii imaamku u baabaystay nawaaqida weysada ama weysada waxa buriya. Kale qayb waan soo aragnay, imikana weli waxbaa inoo dambeeya. Wuxuu yihi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: baabu maa jaa'a fi lwuduu'i min luxuumi alibili. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimee ku soo arooray fi lwuduu'i weysada laga weysaysanayo min luxuumil ibili geela hilibkiisa laga weysaysanayo. Bal waa taasoo markaa haddii laga weysaysanayo, macnaa hilibkaa geela cunitaankiisu inuu naaqid yahay, weysadii burinaya oo laga weysaysanayo, bal wixii kuba yimee daliil ahaa ayuu baabkiisii yahay. Waxaanu dee sidii caadadiisu ahayd inoo raacin doonaa madaahibu ahlilcilmi ayuu inoo raacin doonaa, iyo isagoo kaba hadlaya a'immadii fatwada iyo fuqahaul amsaar iyo guud ahaanba saxaabiya taabiciinba wixii masalada qowlkoodu ahaaye. Wuxuu uhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: xadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Cabdillaahi bni Cabdillaahi alraasiyi can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Ilbaraa'i bni Caazibin qaala annahu qaal. Hanaad iyo Abuu Mucaawiya aynu hore u soo sheegnay, marka la eego dadkii Acmash dee la kulmay ee axaadiistiisa inoo soo naqliyey badnayd, uu yahay raggii ugu itqaanka badnaa, ama xadiidkiisuba ay yidhaahaanba miisaan wuxuu u yahay isagoo axaadiista Acmasho. Haddii xataa ruwaaddii iyo dadkii kale ay iskhilaafaan, isaga ayaa dee ah waxaa la raajax yeelayo. Moxamed ibnu Khaasimna la yidhaha, magaciisuna waa keli Khaasim weeye, Xaazim ma aha magaca aabihii. Bal intaasi way inoo horreysay. Waxaa sanadka inoogu sugan ninkan Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ayaa inoogu sugan, ee isagiyo aabihiiba ay isku magaca yihiin ayaa inoogu sugan. Waana nin mawaalidii reer Bani Haashima, kolley qaadina waa ahaa, waa reer Kuufe asalkiisa horena waa halkan Arraasiyi. Nisbadan waa tan culimo kala duwan loo nisbeeyo, a'immo iyo kayrkoodba leh. Waa magaalo Rayi la odhanayay ayay tahay nisbadu. Markaa za'dani waa wax siyaado ahoo yimi nisbadii markay noqotay, laakiin aan kelimadii marka horeba kaba mid ahayn. Waxaa la mida Marwa oo qolooyinkan Almarwasiyi ee badan culimmada loo nisbeeyo, iyaduna za'daasi ee qiyaas ma keenahayn, kelimadna kumay jirine, waa ziyaado imaka halkan se iyada nisbada labadan magaalo raaca. Hore saan usoo sheegnayna Arrayi magaaladan caasimadda u ah Eeraan ee Dahraan, taas bay markii hore malaa iyadaaba roonaydee, dee iyadaa waa halkaa qaybaheed iyadunbay ku dhex jirtaa, halkaasay ahayd meesheedu ahayd. Marka kolley ninkani waa nin dee taabiciintii kaba mid ah, kolley waa dabaqadaa Zuhri iyo Qataade iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa wax ka wariya. Aymo kala duwanna way tawsiiqiyeen, walow Axmedun uu halkan dhigtay. Xaafidna Xajarna cibaaradiisu saduuq bay yadee, laakiin waa ka heer sarreeya, waa nin hiqa aan leenahay. Cabdiraxmaan ibnu Abi Leylana waa taabici weyn, waa taabiciinta raggii ugu waaweynaa weeye. Aabihiina waa saxaabi Abuleyla, waa ansaar, nin caalimana waa ahaaye.
Isagaa Baraa ibnu Caazib ka warinaya xadiidko, qaala wuxuu yidhi, Baraa iyo Caazibda labaduba asxaabtii rasuulka Ilaahay kaga mid yihiin, waa saxaabi ibnu saxaabi. Su'ila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa la weydiiyey, can ilwuduu'i, weysada laga weysaysto, min luxuumi libili, geela hilibkiisa weysada laga weysaysanayaa la weydiiyey. Fa qaala wuxuu uhi: tawada'uu minhaa, ka weysaysta haddaa hilib geel cuntaan, ka weysaysta, taas buu yidhi. Wa su'ila, waa la weydiiyey, can ilwuduu'i, weysaysi laga weysaysto, min luxuumi alghanami, adhiga hilibkiisa laga weysaysto. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: laa tatawada'uu minhaa, ha ka weysaysanina, taas buu yidhi. Bal kale kalaamkii imaamku waa inoo dambeeya, sharaxna shaarixu waa dheereeyey, kalaamkii imaamkuna uu dambeeyey, laakiin xadiidku maxaa inoogu sugan uun? Hilibka geela cunitaankiisu, ama mid la kariyey ha noqdo, mid la shiilay, mid la dubay, adugu waa hilibkaa cunitaankiisu inuu yahay wax weysada burinaya. Bal taas baa xadiidka inoogu sugan. Marka culimmaduna marka halkan la eego khilaaf, dee khilaaf yar ma aha laakiin waxaa horta baabkii hore uu daba keenayba ee ahaa wixii iyada dabtaabto ama la kariyey inaan laga weysaysan, baabkiibuu kuba xigsiiyeyoo waa calaaqada xadiidkan iyo kuwa hore ay leeyihiin cinda ahlilcilmi ay leeyihiin. Marka culimmada intooda badan, madhabahana intooda badan aan nidhaahno, bal saxaabadii marka la eego afartii khulafadii baa kaba mid ah iyo asxaab kale, Ibnu Mascuud iyo Ubay ibnu Kacab iyo Ibnu Cabbaas, iyo haddaan eegnona culimmada taabiciintii iyo ciddii kaba dambaysayna waa intoodii badnayd, waxay ku tagaan inaanu hilibkan aanu ahayn wax naaqida hilibka geelu, taasay ku tagaan. Xadiidkanna waa inooguba yimi, waa jamaahiir alculamaa, afartii khulafadaa nidhi, saxaabadii iyo kuwo kale. Aimada madhabahana madhabka Axmed Ibnu Xanbal mooyaane saddexda madhabood ee kale qowlkoodu waa inaanu laga weysaysanayn ama weyse aanu jebinahayn. Laakiin marka la eego madhabka Xanaabiladuna waa taa, saxaabadii dadka mid ahaa jamaaca min asaxaabana way jireen, qolooyinkii ahlu xadiidkana mucdamkoodu kollay waa qowlkay kuba tegayaan. Bal a'immadii shaaficiyada ee iyagu marka dambe dee aan madhabka uun qowlkiisa un ku wada dheganayn, saa Imaam Nawawi iyo amhaashii, waa arrin ay raajax yeelaanoo waxay ku tegayaan xadiidkan iyo xadiid labaad oo yimid daraaddeed inay weysada laga weysaysanayo hilibka geela laga weysaysanayo. Bal arrinku haddaba sheekha inta kale inoo dhammayn doona, wixii aan raacin karna waan raacinaynaaye. Bal masaladu gees markaan eegno ahlucilmiga, marka kolley xujada ugu weyn ee ahlucilmigu intooda badan ay ku tegayaan waa iyagoo ka dhigay markan uu rasuulkii Ilaahay lahaa hilbaha geela ka weysaysta, wakhtigaa laga weysaysanayo wixii la kariyo oo dhanba, wixii dabtaabtay oo dhanba laga weysaysanayay. Markii taa la kor yeelay ama la nasakhay, rasuulkii Ilaahayna labadiisii xaltii u dambaysay eed waxaa dabtaabtay inaanu ka weysaysan ayay leeyihiin, halkaasuu raacayoo markaa hore ayaa hilibka geeluba saasuu ahaayoo taasuu raacay, oo markaa wuxuu la mid yahay inuu waxyaalaha kale aynu hore u soo marnay ahaa inaan laga weysaysanayn markaa dab lagu kariyo ama lagu dubo ama lagu shiilo, bal siduun dab u gaadho, taasay ka dhigeen. Laakiin qolooyin kale iyagu waa laga weysaysanayaa, xujadooduna maanta halkan ma sahlana, way xoog badan tahe. Mid weeyaane waxay leeyihiin taas ma aha uun in waxaan dab lagu kariyey ay weysada uu ku jebinaye, waa hilibgeelnimo uun, waa geelnimadaasun ayuu kuba jebinayaa. Waayo xadiidkaa waxaa inoola socdaa in la weydiiyey adhiga hilibkiisu yidhi ha ka weysaysanina. Markaa taasi maaha waqtigii hore ee wax kastoo la kariyey laga weysaysan jiray, horta taasi iyadu ma aha oo xadiidkan baaba iyada taasa. Arrin kalena marka la eego dee daliilkaas ah wixii inaan laga weysaysan hilib uu dabtaabtay waa daliil caam ah, kanna waa shay khaasa ayuu kuba yimi. Caam iyo khaas hadday kulmaanna khaaskaa la horraysiiyaayo suuradan waa laga soo reebaa daliilkii caamka. Bal waana taa aymo kala duwane ay u doortaan ahlulxadiidna malaa qowlkoodu inta badan qowlkaa yahayoo halkan xadiid labaadna waa jiraayo, waa masale adigu xoog loo markaa Xujada qolooyinkan le waa weysada wuu jebinayaa ama waa laga weysaysanayaa, aad iyo aad bay u xoog badan tahay, walow jamaahiir alculamaa qowlkooda aanu ahayn baan leeyahay. Faqaala laa tatawada'uu minha. Shaarixana eegtiyo qowl. Qaala wuxuu yihi markaa Tirmidi: wa filbaabi, baabka waxa ku sugan, waa mowduucan ah hilibka geela in laga weysaysanayo, waa can Jaabir ibni Samura, xadiisuu warinaya Jaabir ibnu Samura. Xadiidkaa Jaabir ibnu Samura warinayana Muslim baa soo saaray, isagoo halkan uu ishaaray uun. Lafdigiisna wuxuu nin baa weydiiyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo ku yidhi: an natawada'u min luxuumi alghanam, adhiga hilibkiisa ma ka weysaysana? Haddaad doonta buu yidhi ka weysaysa, haddaad doontana ka weysaysan, macnaa waxa naaqida ma aha. Markaasaa wuxuu yidhi: anatawada'u min luxuumi libilo? Qaala nacam, fatawada'a min luxuumi libil. Haa buu yidhi, ka weysayso. Waa xadiidka labaadee, ka kale isagu saxiix maaha, Usayd ibnu Xudayre. Xadiidka labaad ee baabka ku jiro labadaa xadiis oo saxiixa ayaa yimi. Culimmada qaar baa waxay kaba dhigeen tawadu'ani inuu yahay mid luqawiya, oo macnuu yahay in laga faraxasho hilibka geelu ur buu leeyahay oo markaa la cuno laga urinayo haddaanu ruuxu saabuni ama wax iskagaba maydhin. Marka arrinku waa ka faraxashe, laakiin taa waxaa ka hor imanaya in isagoo rasuulka Ilaahay kala qaaday markii la weydiiyey adhigiina saa yidhi, kan kalena yidhi kaba weysaysto. Dee markaa lafdiga markay alfaado saas yimaadaanna, horta marka hore waxaa lagu xambaaraa luqada, laguma xambaaray xaqiiqadii sharciga ahayd. Xaqiiqadii sharciga ahaydna waa weysadii dhammaydba weeye. Qaala Abu Ciisa wa Usayd ibnu Xudayrin, isaga xadiidka Usayd ibnu Xudayr waxaan leenahay ma aho, Ibnu Maajahiyo baa wariyey oo isaga dee kalaam baa kuba sugane. Qaala Abu Ciisa: waqad rawa Alxajaaj bnu Ardaata hada alxadiida. Xajaaj ibnu Ardaat xadiidkan waa wariyey can Cabdillaahi bni Cabdillaahi can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Usayd bni Xudayrin, wa saxiixu xadiidu Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Ilbara bni Caazibin. Oo wuxuu leeyahay waa iskhilaaf xagga sanadka ku sugan oo nin dee isaguba kolley xifdigiisuna aanu adkayn, malaa tadliis badanna laha, waa Xajaaj ibnu Ardaad, nin faqiihaba haba ahaadee, ayaa xadiidka wariyey oo ninkii horeynu soo marray Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan Cabdilaahi Arraazi ayuu kaba wariyey, laakiin sanadkii buu meel kale la marayoo halkii Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla uu ka warinayay Bara ibnu Caazib ayuu yidhi can Usayd ibni Xudayr. Laakiin qowlka saxiixi waa kaa horeynu soo maray, xadiidkuna waa xadiid Bara ibnu Caazib warinayo, Cabdiraxmaanna isagu ka wariyey Bara ibnu Caazibo. Wasaxiixu xadiidu Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can ilbara ibni Caazibin. Haddaba wahuwada wuxuu wadaa in laga weysaysanayo hilibka geela laga weysaysanaya. Qowlu Axmeda wa Isxaaqa waa dee madhabaha iyagaa, madhabaha kale meel bay wada mareen oo lagama weysaysanayo. Waxay ka dhigeen xaaladii hore inay tahay ee markii dambe ee la yidhi dee lagama weysaysanayo wixii la kariyeyba ama dabtaabtay inuu kana raacayoo marka horeba qeybkaa un uu kaba mid ahaa arrinkani. Wa huwa qowlu Axmed wa Isxaaqa. Wa rawaa Cubaydatu Dabiyu can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi Araasiyi can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Dilqurati Aljuhaniy. Bal wuxuu sheegaya nin kaloo Cubaydatu bnu Lmucatib la yidhaaho, waa nin daciif ah, kolley Bukhaari meel tacliiquu ku leeyahay. Ee ninkaasna sanadka xadiidka sanadkaa horeynu soo maruu raajax yeelay, imakaba ulaha Xajaaj ibnu Ardaad qowlkiisa uu yidhi maya waa marjuux buu noqonayaa ayuu ku wariyeyoo intuu Cabdillaahi bnu Cabdillaahi Raasi can Cabdiraxmaan waa isku mid uun, laakiin saxaabigii muxuu ka dhigay can Dilqurati Aljuhaniyi, waa nin Dulqura la yidhaah oo reer Juhaynoo saxaabiya ayuu xadiidka ka dhigay inuu warinaye, laakiin dee isaga ayaa ninkan Cubaydatu waa nin daciif ah. Markaa xadiidka dariiqa inoo sugan la saxiix yeelaa saxiixii waa dariiqa horeen soo maray Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla uu ka warinayo in waxa weeye Bara ibnu Caazibe. Wa rawaa Xamaad ibnu Salamata hada alxadiida can Alxajaaj bni Ardata fa akhda'a fiih wa qaala fiihi can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can abiihi can Usayd bni Xudayr. Bal waa waxyaalaha marka la eego ruwaaddu dee waa dadka axaadiis badan bay xifdeeyeen, barhkoodna xifdigoodu isku mid may ahayn, ruuxana khada iyo ilo waa kaba dhacaya. Xamaad ibnu Salama waa nin imaamah, laakiin waxa weeye xadiidkan markuu warinaye uu dariiqu kuba wariyey ayuu isaguna leeyahay Waxyaalaha ka dhacay isaga kollay laba wej baa markaa khada is noqonaya, oo mid weeyaane muxuu Xajaaj ibnu Ardaad buu isagu ka warinaya, oo ninkaan marka horeba aan soo marraye wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, halkii Cabdillaahi bni Cabdillaahi Alraasiyi can Cabdiraxmaan ka ahayd ayuu Cabdillaahigii ka dhigay inuu ina Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla yahay. Waa weji markaa taasi iyadu waa mid, waa khada koobaad. Arrinka labaadna saxaabigii muxuu ka dhigay can Usayd ibni Xudayr, saxaabiguna Bara ibnu Caazib buu ahaa. Markaa waa laba wej oo dee halkan ah. Dariiqii inoo sugnaa muxuu yahay? Waa dariiqaa hore ee aymo kalena ay xadiidka kuba soo saareen. Marka wuxuu yihi imaamku waa saxiixu can Cabdillaahi bni Cabdillaahi Alraasiyi can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Ilbaraa'i bni Caazib. Qaala Isxaaqu, Isxaaq ibnu Rahawey baa yidhi, waana dadkii ku tegey in laga weysaysanayo hilibka geele. Saxa waxa sugnaaday oo ansaxay fii hada albaabi, baabkan ah waa hilibkaa geele in laga weysaysanayo, xadiidaani can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, laba xadiid baa rasuulka Ilaahay kaba sugan oo saxiixa. Midi waa xadiisulbaraa'i, waa kan inoo yaalaynu kaba soo baxnay baabka inoogu sugan. Midna waa xadiidu Jaabir ibnu Samur oo saxiixa Muslim ayuu kuba sugan yaho, isna waa xadiida saxiixa Muslimba ku sugan. Labadaa xadiid ayaa oo saxiixa ayaa macnahan kuba yimi. Dee bal a'immada khilaafkoodna waa ta aan soo sheegnay, imaamku ishaaray, qolooyinka aan kuba teginna waa ishaari doonaaye, laakiin intan uu magacaabay aad bay ugaba badan yihiinba. Madhabaha intoodii badnayd waa ta aan nidhi waa saddex madhabood, khulafadii iyo saxaabo kala duwanna qowlkooda weeye, jamaahiirtii waa taas, waana wejka iyaga arrinkooda ay u arkeen, wujhatu nadarkoodu iyo xagga daliilkan ay kaga jawaabeen waa taa horeen soo sheegnaybe. Wa huwa qowl Axmed wa Isxaaqa, markii horeba waan soo marray intaa. Waqad ruwiya can bacdi ahlilcilmi min altaabiciina wagayrihim, waxaa laga wariyey dad ahlucilmi oo taabiciin iyo dad kaleba leh iyo saxaababa, annahum iyagu lam yarow inaanay ictiqaadin oonay ku tegin alwuduu'a weysaysi laga weysaysto min luxuumil ibili geela hilbihiisoo umay arag inuu weysada burinayo hilib geeloo la cunay. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wa ahlilkuufa, dee Shaafici iyo Maalik iyo iyaguna qolooyinka qowlkooda weeye, oo waa dad kala duwan ayaa wariya. Bal adigu masalada khilaafkeedu waa adag yahay, waana taa dee saxaaba qaar saxaabada intoodii badnayd aan taa ka soo naqlinay. Labadan xadiidtee dee sugnaadayna waa laba xadiid oo khaasa, adiladii caamka ahayd ee ahayd waxaa dabtaabtay in aan laga weysaysanahayna way ka khaasan yihiin oo wax gaarunbay kaba hadlayaano, waa hilibkii geela. Marka iyaduna maaha inuu waxaan la kariyey daraaddeede, waa hilibnimo. Taas bay deeto aymo dee xagga daliil ahaan maxaa u xoog badan? Qowlka naaqadka u xoog badan daliil ahaan weeye, taas baa daliil ahaan u xoog badan. Dee ciddaa qowlkaa kale ku tagtay een hilibgeel intuu cuno ka weysaysan isagoo qowlkaa ku tegaya ama aimadaa taqliidsanayana, dee waa wejkiisa. Bal waxaan leenahay dee waana umuuraha inoo soo socdo had iyo goor axaadiidan khilaafkii sare iyo khilaafka asbaabihiisiina waan kaba faa'iidaysanaynaaye. Bal masaa-ishan la kala daliishanaya adiladaas ee masaa-isha ijtihaadiga ah, a'immaduna maaha ra'yigood iyo hawadooduna, mid kastaa wixii uu cuskanayay uu qabsanayay buu leeyahay. Ruuxu haddii dee isaga tii la raajix noqoto waa ku camal falaya, laakiin ma aha meelihii laysku inkiraye ruuxii lagu radiyaye taasoo kale. Haddii la eegayo oo xaggii daliilkii laysla baadhayo oo laysla eegayo keebaa raajaxsan, si walaalnimo ay ku sugantahay waa caadi. Laakiin in matalan kan kale uu yidhaha ruux baadil ku socdo ama waa qalado waa khada oo taasoo kale, iyada maaha baabkeed inaan la yskuba xidhin, iyadoo saxaabadu si ay u kala duwan yihiin, masaa'il kale oo inoo dambaysana ay ku kala duwan yihiin, ayaa haddana way isku xidhan jireen. Oo iyadoo uu ogyahay kii isagu lahaa hilibka geela waa burinaya, kan isagu hilibka geela lahaa aan ka weysaysanayn waa ku daba tukanayay oo kale. Waan soo qaadi doonaa bal hadal Imaam Axmed iyo masalo kale ah waan soo qaadi doonaayo. Marka waa masaa-ishaas wax keenaya isdiidmo, wax collanimo keenaya, wax in dee la isradiyo uu ruux qowlkiisa u arko ka xaqa ah ee biyo kaba dhibcaanka ah, qowlka kalena uu baadil yama. Arrintu waa raajix iyo marjuux, keebaa raajixa, keebaa marjuuxa, kol haddii intuba adilo ay leeyihiin aan aragnayna a'immadii qowlkoodu siduu yahay. Laakiin maaha imaka halkan xaq iyo baadil arrintu maaha, waa keebaa sawaaba ama keebaa raajixa iyo keebaa marjuuxa, keebaa xoog badan taas oo dee ruuxuna wixii la raajix noqday inuu ku camal falo weeye, isagoo ciddii kale ee taas ahaydna Waxa weeye aan ma aha baab inkaar iyada halkani iyo inkaarkii laisku inkiraya ma laha iyada taas, waayo adiladoodiibaa adiladii baa tan keenaysa. Baabulwuduu'i min masi dakari. Baabulwuduu'i waa weysadii laga weysaysanayay min masi dakari, dakarka oo la taabto, ruuxuu cawradiisa taabta isagoo aan waa gacantiisa ku taabanaya, wax maro oo ka xigtaana aanay jirin, waanuu weyse qabay. Haweeneydna waa la mid hadday cawradeeda taabato. Ee bal weysadii laga weysaysanayay buu baabkeediiyo baab labaadna uu daba dhigi doonaa imaamka, Allah ka raali ade. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin alqadaanu can Hishaam bni Curwata qaala akhbaranii abi can Busrata binti Safwaana ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaala. Yaxya bnu Saciid alqadaan Hishaam bni Curwa maanta wuxuu ka warinayaa abi Curwatu bni Zubayr ibn al-Cawaam. Curwana wuxuu ka warinayaa haweeneydan saxaabiyadda ah, Quraysh bay ahayd, waa dadkii muhaajiraadka ahayd, Busra bintu Safwaan, oo waxay tidhi ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: man masa dakarahu, ruuxa dakarkiisa taabta, taabta maaha maro korkeed, hadda waa isagoo dee toos u taabtay, walow lafdigani dee hadduu maro korkeed ku taabtaba aan odhanayno waa taabtay. Ee dee waxa weeyaan xadiid kale oo iyaduna waxa weeyaan Ibnu Xibbaan iyo ay wariyeen oo inoo suganoo xadiid Abu Hurayra ayaa waxaa idaa afda axadukum biyadihi ilaa farji laysa duunaha xijaabun weeye. Axadkiin hadduu gaadho oo gacantiisii dee dakarkiisii iyadoo wuxuu dhexeeya aanu jirin, laysa duunaha xijaabun walaa sitrun, faqad wajaba calayhi alwuduu. Taas baa keenaysa oo waxa weeyaan waa taabasho iyadoon xaa'il jirin, saatir jirin. Falaa yusalli, yaanu tukan, xataa yatawada. Hadduu weyse qabay weysadii way burtay, ee isagoo weysaysta mooyaane yaanu tukanin. Falaa yusalli xataa yatawada'a. Qaala imaamku wuxuu yidhi, dee xadiidkuna daliil wuxuu yahay masa dakar weysada inuu barinayo, si aan soo sheegnayna waa masiga min gayri xaa'il. Qaala wuxuu yihi wafilbaabi, baabka waxaa ku sugan Tirmidi baa leh, waa mowduucan ah inay taabashada cawrada la taabto rag iyo dumarba waa isla mid baa nidhi, waayo xadiidka Umu Xabiiba iyo dee axaadiis baa iyadna ku timi xaggii dumarka inay weysada burinayso. Waxaa ku yimi xadiidkan Busre uun mooye axaadiid kale oo waxaa kaba mida can Ummi Xabiibata wa Abi Ayuuba wa Abi Hurayrata wa Arwa ibnati Unaysin wa Caaishata wa Jaabirin wa Zayd bni Khaalidin wa Cabdillaahi bni Camrin. Marka qolooyinkaas saxaabada ah axaadiid ay warinayaan, shaarixuna inta badan wuxuu ku dadaalaa inuu sheego, walow taa aan soo sheegnay in kutub lagu khaas yeelay intanuna ay jiraan oo madbacaysani maanta, laakiin shaarixu wuu ku dadaalayaa bal inuu meelahay ku sugan yihiin sheego. Haddaanu lafdigoodii sheeginna kitaabka ay ku sugan yihiin sheegee. Saxaabada kala duwan ee axaadiid ay warisay ayaa iyaduna macnahan ku yimi in laga weysaysanayo cawrada ama dakarka taabashadiisa. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yihi Tirmidi: hada xadiidun saxiixun, waa xadiidkan Busra bintu Safwaan waa xadiida saxiixa, waa inoo sugan yahay, waa xadiidka saxiixa, wax lagu cileeyaa ma jirto. Dee xukumka uu inoo faa'iideynayna waa ta aan aragnay, axaadiid kaloo xoogeynaysaana oo la midiina waa taa uu inoo tiriyey, yaani isku rutbo ahaanin, isku darajo ahaanin, kuwa saxiixaya kuwa aan saxiixayn ba hay isugu jireen. Qaala waxaanu yidhi Abu Ciisa: haakada rawaahu gayru waaxidin. San imaka aynu xadiidka ku soo aragnay oo ah Yaxya ibnu Saciid Alqadaan baa Hishaam ibnu Curwo ka wariyey, Hishaam ibnu Curwana aabihii, aabihina Busra, waa sidaas ayay wariyeen. Hayru waaxidin waa mid wax ka badan, waa mid iyo laba iyo dad ka badan. Mithla haada, xadiidkan oo kale iyo dariiqan oo kale sidaas Yaxya ibnu Saciid Alqadaan ba uu wariyey can Hishaam bni Curwata can abiihi Abi Busrata, oo maaha uun dariiqan imakaan hayne ummatigiisa iyo aan soo aragnay, duruq kaluu xadiidku leeyahay oo intuba ku timi Hishaam oo ka warinaya aabihii Curwa, Curwana uu ka warinaya Busra, Curwo iyo Busrana cid u dhexaysa aanay jirin. Halkan baa waxyar jiraan, Curwo iyo Busrana cid u dhexaysa aanu jirin oo Curwa uu Busro ka maqlay xadiidka. Wa rawaa Abu Usaamata wagayru waaxidin hada alxadiida, Abu Usaame iyo qolooyin kale, bal saasi waa wax tacaduday buu leeyahy. Duruq kaloo xadiidku ku yimi inoo sheegaya Xamaad ibnu Usaame iyo qolooyin kale, mid kaloo wax ka badan iyadna maaha, mid uu ka badan yahaybe. Hada alxadiida, xadiidkan way wariyeen can Hishaam ibni Curwata Can abiihi can Marwaana can Busrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxw. Halkan ay wax soo galeen oo qolooyin kale iyagu xadiidkan way wariyeen, Hishaam ibnu Curway ka wariyeen, isaguna aabbihii, laakiin Busro toos ugamuu warine, Marwaan ibnulxakam ayaa u dhaxeeya. Marwaan buu ka wariyey, Marwaan baana Busre ka wariyey. Xadiidkuna waa xadiidkii marfuucaha, waa kan sanadkiina dhameeyeyna, intaasi mucallaq bay haydoo. Xadaanaa bidalika Isxaaq bnu Mansuurin qaala xadaanaa Abu Usaamata bihada sanad saxiixa buu noqonaya, isaguna waa sanad saxiixa oo saa waxaa noogu wariyey taa Isxaaq ibnu Mansuur oo markii hore xadiidkii hore imakaba aynu soo aragnay Yaxya bnu Saciid Alqadaan ka warinayay ayaa Abu Usaamana kaba wariyey, dariiqaasna uu ku wariyey. Weli uu wadaa imaamku warawaa kana waa dariiq kaloo saxiixa. Warawaa hada alxadiida, xadiidkan waa wariyey Abuzinaad, ninka taabiciga ahaa ee caalimka ahaa, faqiiha, bal amiir almu'miniin ba lagu idlaaqa cilmiga ama xadiidka, Cabdullahi bnu Dakwaan can Curwata can Busrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Oo isagu imika Hishaam ah, Hishaam oo ina Curwi meeshii kuma jiro, isagaaba Hishaam la siman. Curwat bnu Zubayr buu ka wariyey, Curwana yuu ka wariyey Busra oonay cidi u dhaxayn, can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Tiina sanadkii buu sheegayaayo waa sanad saxiixaan nidhe. Xadaanaa bidalika Caliyu bnu Xujrin qaala xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Abi Zinaadi can abiihi can Curwata. Cabdiraxmaan ibn Abi Ziyaad ibnu Abi Zinaad wala aanu heerka sare ahayn, laakiin dee shawaahidda uu leeyahan u lehna waa sanad saxiixa. Can Curwata can Busrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwah, wa huwa qowlu gayri waaxidin min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wataabiciina. Bal adigu horta waxaa yar jira uun xadiidkan Curwat bnu Zubayr Busra uu ka maqlay, laakiin dariiqa hore uu inoo sheegay waa markii hore siduu ku maqlo, isagoo malaa markaasna waali buu kaba ahaa Madiine, la fadhiyo majliskii ayaa cilmi la soo qaaday, ayuu Marwaan ibnulxakam Busra uu xadiidka ka sheegay. Markii dambe laakiin Busra waa tegay oo iyadiibuu toos ugaba maqlay. Markaa tanna waa dariiq jiray oo bal kol markaa hore wuxuu diray nin shurdiya ayuu diruu yidhi bal soo warsa iyadii oo warka u keeno oo tidhi saasuu yidhi. Haddana intii kumuu qancinaya, isagaa toos ugu tegay, saxaabiyadda la kulmay, markaa kaba maqlayoo markaa xaggan ma cid baa u dhaxaysa arrinteedu taas bay ahayd. Way jirtay markii hore, laakiin markii dambe isaga saa dee xadiidkaba inooguba yimi inuu isaga toos iyada ugaba maqlay oo xadiidku sanadkiisu waa mawsuul, wax inqidaaca oo ku suganna ma jirto halkan ugaba imanaya riwaayada Marwaanayn soo aragnay. Marka wuxu uhi waana xadiid inoo saxiixa, wa huwa qowlu gayri waaxidin min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wataabiciina. Marka arrinkan ah dakarkoo la taabto inuu jebinayo weysada, dad kala duwan oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida iyo taabiciintii ayuu qowlkooda yahay. Wa bihi yaquulu Awsaaciyu, imaamkii ahla Shaam imaamkoodii Awsaaci, iyo washaaficiyu Shaafici, iyo wa Axmed wa Isxaaqu, waa qowlkooda. Oo waataa dee inagaba kutubta yareer ee fiqiga shaaficiyada aan ku hayno in dakarkoo la taabto ama cawradoo la taabto biduuni xaayil lagu taabta weysada inay jebinayso, oo markaa imaam Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahawey iyo imaamkii Awsaaci iyo aymo kale ayuu qowlkooda yahay. Qaala Muxamedun, waa Bukhaari, Muxamed baa yidhi oo Bukhaari baa wuxuu yidhi wa asaxu shayin fii hada albaabi xadiidu Busra. Marka la eega axaadiida kala duwan ee ku soo aroortay inuu dakarku jebinayo weysada, axaadiida ka ugu heer sarreeya kugu sixo badani waa xadiidka Busra, kaasba weeye. Laakiin dee xadiidka Abu Hureyrena waa taa la saxiix yeelay sheegayaba inay tahay inaan xaa'il uba dhaxayn aynu soo maray. Xadiid Umu Xabiibana waa inoo tilmaamaya iyadna in la saxiix yeelay buu tilmaamay. Axaadiid kaloo saxiixi way jirtaaye, laakiin kan baa ugu asaxsan buu leeyahay. Wa qaala Abu Zurcata Araazi ayaa wuxuu yidhi xadiidu Ummi Xabiibata fii hada albaabi saxiixun. Umu Xabiibana waxay dadkii wariyey axaadiidan macnahan kuba timi iyagu wariyey, dee saxaabo kala duwanna uu inoo tiriyey. Cabdullaahi ibnu Camrina uu ku jiray, laakiin markuu sharaxa soo qaadaya mararna waa Cabdullaahi ibnu Camrin, mar uu soo qaadayna waxa weeye adugu Ibnu Cumar ayaa Ibnu Camrin baa kuba suganay, laakiin mar labaad baa uu soo celiyey wey halkaa Ibnu Camrin uu yidhi markuu Ibnu Cabaas ya raacinayo waa Ibnu Cumar isagu, waayo waa qole ziyaadoonu isagu oo aanu Tirmidi dhigan oo uu shaarixu kuba kordhiye. Haddaba xadiidka Umu Xabiib oo ah Uma almu'miniin Ramla bintu Abi Sufyaan weeye, taas waa Uma almu'miniin.
Ayaa iyaduna xadiidkeedu Abu Zurca wuxuu yidhi waa xadiida saxiixa, xadiidka Umu Xabiibana, xadiidka Umu Xabiiba kolley Ibnu Maaja iyabaa wariyey, Axmedna waa saxiix yeelay sidan Abu Zurcaba uu saxiix yeelay. Fi hada lbaab wahuwa xadiidu Alcalaa bn Alxaaris can Makxuulin can Cambasat bni Abi Sufyaan can Ummi Xabiiba. Waa sanadkii xadiidkaa lagu wariyey, Calaa bn Alxaaris baa warinaya, Makxuul, Makxuulna Cambasat bn Abi Sufyaan, isaguna walaashii dee waa walaalkeeda Cambasat bn Abi Sufyaan, walaashii Umu Xabiiba. Wa qaala Muxamedun lam yasmac Makxuulu min Cambasata bni Abi Sufyaana, wa rawaa Makxuulun can rajulin can Cambasata gayra hada alxadiid. Axmed iyo way saxiix yeeleen, Abu Zurciyo way saxiix yeeleen, umuurtaa may ictibaarin, laakiin Bukhaari baad moodaa inuu leeyahay may cid baa ku dhex jirta Cambase iyo Makxuul, cid baa kuba dhex jirta oo samaaca aanu halkaa sugin ee laakiin waa kuwa aimada kaleba ay samaaca uu sugeen. Bal markaa kolley aimada qowlkoodiina waa inoo sheegay. Samaaca haddaan Bukhaari iyo qolooyin suginna, Imaam Duxaym la yidhaaho dee reer Shaam ahaa, Makxuulna waa reer Shaam ee ayaa samaaca sugay oo xaafidna yidhaahaba isagaa xadiidka reer Shaam qolooyinkan kale aimadan kaleba uga sii aqoon badnaa, waa Duxaym imaamka la odhanaya Cabdiraxiim. Bal haddaba in xadiidkan wakaanahu lam yara hada alxadiida saxiixan, waa xadiidka wuxuu u jeedaa xadiidkan Umu Xabiibe, dee waa kaa kii Busra waan soo haynaa, waa kaa yidhi asaxu shayne. Baabka maxaa iyada inoogu sugan aimada aqwaashoodiina ah barhkood, laakiin aanay qowl kale qabaan. Waa kan baabkii inoo raacinaya si uu masalada wixii kuba yimi labadii dhinacba uu meel keliya inoogu wada sheegee inuu naaqid yahay masu dakar. Bal baab kale, baabu maa jaa fii tarki lwuduu'i min masi dakari, wixii kuba yimi inaan laga weysaysan oo laga tago weysadii min masi dakari, haddii dakarka la taabto inaan laga weysaysan. Bal wax kale ma yimi. Dee a'immada saa Xanafiyad iyo qolooyinka kaleba waa qowlkood, ina a'immadii qaymunbuu inoo tiriyey, saxaabadii xataa inunbuu yidhi khayru waaxidin min asaxaaba iyo taabiciintii buu ina yidhi. Waxa weeyaan dawaa'if baa halkan kaba maqan oo iyagu le waa xubintiisii uunoo jidhkiisa kalunbay laba midtoo ma burinaysee, maxay daliishadeen hadhow? Laakiin seebaan isugu geynaynaa labada keebaa inoo raajax noqonayo oon leenahay kaasaa raajaxa, waa arrinta baabka inoogu imanaysa. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Mulaazim bnu Camri can Cabdillaahi bni Badrin can Qays bni Dalq ibni Caliyin huwa Alxanafiyu can abiihi. Hanaad uu inagu soo noqnoqdaayo, waa dadka axaadiida aad badan uu kaba wariyey Tirmidi, isaga iyo Qutaybe iyo raggaa leh. Saddex intan kale israacday, Mulaasim bnu Camrin oo atbaacu taabiciintii ah iyo Cabdullaahi bnu Badrin oo waxa weeye awowbuu u ahaa, waa awowgii weeyaan, ama dee awowgii hooyuu noqonaya Cabdullaahi bnu Badr, adigu waa awowgii weeye. Mulaasim bnu Camrin iyo Cabdullaahi bnu Badrin iyo Qays ibnu Dalq iyo aabbihii oo Dalq ibnu Cali oo saxaabiga, intooduba marka la eego kutubtan afartee sunanta ayay riwaayo ku leeyihiin, waxaan Hanaad ahayn, waa inta imika xadiidkan inooguba wada sugan. Marka la eego Cabdullaahi ibnu Badrinad, markaan nidhi Mulaasim ibnu Camrin waa atbaacu taabiciintii weliba dhexe, Cabdullaahi ibnu Badrin waa taabici laakiin laga wen yahay oo Qataade iyo Zuhri iyo dabaqadoodii weeye, qolunbaa ka yaryar. Qays ibnu Dalqina waa dabaqada ka horeyso, aabbihii buu ka warinayaa saxaabiye, laakiin waxa weeye waa taabici dhexe. Amaa Dalq waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaga mida. Alxanafiyuna waa reer Banu Xaniifa la odhanayey oo degi jiray magaaladii Yamaamo la odhan jiray, qeyb Najdida ka mida uunbay ahayd. Musaylimatulkadaab iyo waa magaaladiisii halkii muslimiintu ay kula dagaalameen ee laguba dilay. Bal matalan reerkaa degi jiray Musaylimatulkadaabba reerkaas buu ah, reer Banu Xaniifu ah, Rabiicay ka mid yihiin iyagu, Mudar maahe ayay nisbadu tahay. Haddaba rasuulka Ilaahay buu ka wariyo, qaala wuxuu yidhi, su-aal la weydiiyena way ahayd kolley waqti hore oo wafdi ahaan ugu yimina way ahayd, sanadii koobaad baabay ahayd masjidka markaa la dhisayaba, masjidkii rasuulka Ilaah waa sanadii koobaad ee hijrada, ayaa nin weydiiyey oo uu yidhi miyaan ka weysaystaa haddaan taabto cawradayda taabto? Markaasuu qaala yidhi wahal huwa dakarkaagu miyuu yahay ilaa mudqatun minhu, ama dee maslad isaga kaba mida, jasadkiisa kale ka mid ah, aw badcatu minhu, waa shaki eh, laakiin waa isla mid. Mudqadna waa inta hilibkee mar afka la geliyo, badcadna waa qadcada hilibkaahun, waa isla macno, waa laba laftiyo isku mid eh, awdanna waa lishaki. Macno waa maxay? Waa xubin xubnihiisa kaba mida.
Waa qidco jasadkiisii kaba mida. Dee jidhka kaleba si aanu uga weysaysanayn ayaanu tanna ugaba weysaysanahayn. Bal xadiidku taas buu inooguba yimi. Qaala wa fi lbaabi can Abi Umaamata. Wuxuu yidhi baabkan mowduucan ah xadiid Abu Umaama warinayo, kolle waa xadiid daciifo Ibnu Maaja kuba sugan, waa daciif, laakiin ayaa baabka ku sugan oo isna macnahan ku yimi. Waa kan sheekhu ka hadlayo. Qaala Abu Ciisa: waqad ruwiya can gayri waaxidin min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam bacdi ataabiciina. Waxaa laga wariyey waa mid iyo laba waxaan ahayn oo ka badan mid oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida iyo taabiciintii barhkood, annahum yagu lam yarow inaanay ictiqaadin oonay ku tegin alwuduu'a weysaysi min masi dakari, dakarkoo la taabto laga weysaysto, lagama weysaysanayay qolooyinkaasi yidhaaheen. Wa huwa qowl ahli lkuufati wa bni lmubaaraki. Culimmadii reer Kuufa waa xanafiyadii iyo dee dadkii kale Kuufa ayuu sheegaya, laakiin waa xanafiyadiiba halkan iyo imaamkiina Mubaarakiyo qowlkooda weeye. Umay arag taabasho taa la taabtaa inuu naaqid yahay, weysada burinaya. Kolley weli waxbaa u yar dambeeya uu xadiidka un kaga yar hadlayee. Meeshii xadiidkaa hore waxaan kana waa xadiid xoog badan, walow ay tahay labada xadiidkeebaa xoog badan eh, ama kana waaba la saxiix yeelaye. Xadiidka hore waxaynu ku soo marray ha laga weysaysto. Kanna waa xubin isaga jidhkiisii ka mid ah, waa gacantiisii, lugtiisii iyo jidhkiisaa kale uu taabtoo kale unbay laba mid tahay, oo macnaa lagama weysaysanayo. Bal labada xadiidba way inoo yimaadeen, labada xadiidba sidooda way inoo sugan yihiin. Marka had iyo goorna waxaa jirta axaadiis hadday iska dee iscaaridayso, waa had iyo goor adilada waxa lagula tacaamulo, hadday iscaaridayaan waxa ugu horreeya lagu dhaqaaqaa bal inaan isu geyn karno, inaan jamcin karno si aan labadoodiiba ugu wada camal fallo. Hadday inoo suurtagal tahay xataa midkoodba hala awila inaan jamcin karno oon ku wada camal fali karno, wax kale loolama kacayo. Waayo iyadoo daliiladii daliilkii labadii daliilba la qaato ayaa ka mudan in midkood meesha lagaba saaro, ina duruqda kale mid baa lagaba saaraya. Taasi hadday maantana dee waxa weeyaan waa wuu burinayaa iyo ma burinayaa arrintu tahay, si aan isugu geynaa ma jirto, oo taabashadii way burinaysaa iyo ma burinayso imaka inooma ma jamcin, inooma suurtogelayo. Marka la jamcin kari waayo, dariiqa labaad ee haddana la raaca waa khadwada labaad. Waa marka dee aan doonayno wax markaa inaan daliilkii sidiisii waxugaba qaadano. Waa khudbada labaad, waxa weeye inaan taariikhdii dib ugu laabanno, keebaa horreeyey. Marka haddaan hello kii horreeyey, kaa horreeyey mansuukh buu noqon, kan dambaana naasikhii ah. Waa ka horreeyey haddaan hello wuxuu noqonayaa ka horaa mansuukhiya, ka dambena waa naasikhi. Taasi haddaan taariikhdii iyaduna ixtimaal kuma sugnaato, malaa kanaa horreeye ma noqonayso, waa in wax cad la helo, ixtimaalna kuma sugnaato. Haddaan taariikhdii markaa weyno, maxaa loo kacayaa? In la eego keebaa xoog badan, wax tarjiix laydhaah. Awjuuda wax lagu kala raajax yeelaana way badan tahay. Usuusheeda hadday doonaan barhkood toddobaha ku soo ururiyeene, laakiin marka la tafsiiliyo waxaa laga yaabaa Ciraaqi oo kale kitaabkiisana Taqyiid oo Laydaaxe muqadimada Ibnu Salaax nukadkeeda ah ilaa 100 in ka badan buu gaadhsiiyey oo uu tiriyaa awjuhda wax lagu raajax yeelayo. Markaa tarjiix baanu bal haddaba dariiqan haddaan idhaahno tii hore imika halkan ma imanayso, ma jamcin karayno, oo uu burinayaa iyo ma burinayo dee isuma geyn karno macnaha dhexdeeda. Haddii dee mid la yidhaha meye waa istixbaabun iyo waxyaala way iman lahayde, bal waxaan leenahay imika isuma geynayno. Taariikhdii baa meesha timi. A'immadu markay tatabuceen xadiidkan Dalqa ibnu Cali wuxuu yimi sidaan markaa horeba sheegu rasuulka Ilaahay u yimi isagoo meel dheer kaba yimi waqtigii masjidka la dhisayey. Su-aashuna markaasay dhacday. Bal dee xadiidka waxaaba dee kuba yimi ama duruqda kuba yimi inuu rasuulka Ilaahay yidhi ninkaa reer dee waxa weeye Yamaama ama reer Xanafi ayaa xagga dhoobada takhliidkeeda iyo laaqitaankeeda idinkaga mudane, bal isaga taa u dhiiboo kaloo dee malaa taas ayaa timi waqtigaasay ahayd. Su-aashuna markaasay ahayd. Waanu tegey. Ibnu Xibbaan baa wuxuu idhaha dee isagu kalaam dhan buu matigiisa ku leeyahay saxiixiise inuu labada baabba intuu keenee soo noqod uu soo noqdayna taa ma hayno. Marka taasi waa mid. Xadiidkan Busrana dadka warinaya yaa ka mid ahaa? Abu Hureyre iyabaa kaba mid ah axaadiidan dadka wariyey. Abu Hureyre rasuulka Ilaahay wuxuu yimi sanadii toddobaad madaxeedii, markii Khaybar baabu jiray oo halkaasuu kaga daba tegay markay Madiine yimaadeen isagii qolooyin kaleo reer Dowsaha, sanadii toddobaad weeye. Markaa dadka xadiidkaa warinaya waa mar dambe ayay rasuulka Ilaahay ka maqleen, 6 sannadood baaba u dhaxaysa. Marka kaasaa horreeyey Kana waa dambeeyey. Marka aimadan badan ee iyagu ku tagtay in dakarku uu jebinayo taabashadiisu, waxay leeyihin dee labada xadiid kanaa horreeyey, kana waa dambeeyey, mana jamcin karayno. Markaa isagiibaa naasikh iyo mansuukh bay kaba dhigeen. Bal markaa taa weeye, tarjiixna markaa looma baahna. Haddii taa lagaba tago la yidhi hala kala raajix yeelo, awjuh kala duwanoo xadiidka hore lagu xoog yeelo oo ah xagga marka la eego dadka a'imadee saxiix yeelay, marka la eego ruwaaddiisa haddaan eegno xadiidkan yaanu Bukhaari iyo Muslim warinay, laakiin waa ruwaaddii saxiixa, halkana taasi kuma sugna ayaa imanayso, tarjiixina kolley taasuu keenaya. Saa daraaddeed waxaan leenahay bal raajixaan waxa ah, khilaafkuna waa khilaafka muctabarka ah, khilaaf muctabare dee in waxa weeye laga weysaysanayo intaa wey. Sharaxana bal wuxuu uu kordhiyey egta meel Cikrimat bnu Camaar ahayd buu Cikrimat bnu Camaara isagoo dhigtayna aan arkaya. Dee Cikrimat bnu Camaarna waa nin macruuf ahaa, waa waxyaalo yaryaroo kolkol kelima ama wow ziyaada ah, waxyaalo sharaxa ku sugsugana way jirtaan tatabuci karayn. Wa hada alxadiidu xadiidkan axsanu shayin ruwiya fii hada albaab, baabkan ah cadama naqdiga dayna waa kan mid kaleba sheegaye isagaa ugu fiican. Waqad rawaa hada alxadiida Ayuub ibnu Cutbata wa Moxamed ibnu Jaabirin can Qays ibni Dalqan can abiih. Waqad takalama, way hadleenoo bacdu ahlilxadiidi, ahluxadiidka barhkood, fii Moxamed ibni Jaabir wa Ayuub ibni Cutba, labadaba kalaam bay kaba keeneen ama waxbay sheegeen. Wa xadiidu Mulaazim ibni Camrin can Cabdillahi ibni Badrin asaxu Xasan. Marka qolooyinkan marka la eego Moxamed ibnu Jaabir iyo Ayuub ibnu Cutba oo Qays ibnu Dalqa can abiihi kaba wariye, waxaa ka sii fiican oo ka xooga xagga dee rujxaanta leh kii uu inoogu soo bilaabay ee Mulaasim ibnu Camrin waa awogii Cabdillahi ibni Badrin kaba warinaya, kaas baa asaxu axsane. Laakiin bal labada xadiid sida laisu keengeynayo waa taan soo aragnay. Weli masaa-ishii weysada iyo wixii burinayay iyo weliba maaha dee wixii laysku waafaqsanaa ee umuurihii khilaafka ku jiray baa inoo socda. Marka dee barhkood marka la eego wixii ka soo baxayay labada makhraj, taa waa waxaan wada ognahay horena aan dee wax khilaafo saasi aanu jirin, khaasatan haddaan wax naadira ahayn. Laakiin waa umuuro kaloo a'immadu kolley iyagoo umuuraha ay kala daliishadeenna iyo waxyaalaha dawaahir aladila ay taasi keentay adigu khilaaf kuba sugan yahay. Markaa wuxuu yihi midka baabu maa jaa, wuxuu yidhi wuxuu u baabaysan yahay wixii yimi fii tarkil wuduu'i, weyse inaan laga weysaysanayn oo laga tegayo weyso, min alqublati dhunkasho, ninku haweenaydiisii uu dhunkado, bal matalan taas inaan laga weysaysanayn, bal wixii ku soo arooray kolley kalaam buu leeyahay imaamkuy. Xadaثna Qutaybatu wahanaadu wa Abu Kuraybin waaxmed bnu Maniicin wamaxmuud bnu Khaylaana wa Abu Camaarin Alxuseyn bnu Xuraythin qaaluu. Imse waa lix sheekh ayuu xadiidka ka wada maqlay, dhammaantoodna sheekh keliyay wada leeyihiin. Waxay dhammaantood yidhaaheen xadaثna Wakiicun can ilacmashi can Xabiibi bni Abi Thaabitin can Curwata can Caaishata ana nabiya sala allahu calayh wasalam. Kolle Xabiib bnu Abi Thaabit waa nin faqiih ah oo caalimba ahaa, reer Kuufaba ahaa, laakiin waxay yidhaahaan irsaalkiisa axaadiid aanu dee ciddii uu ka maqlay sheegin oo cidka uu irsaaliyo ayaa iska badan iyo tadliiska badan. Xadiidkan xataa kalaam bay Curwahan barhkood kaba keeneen. Can Curwata can Caaishata ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qabala waa dhunkaday bacda nisaa'i, haweenkiisa barhkood buu dhunkaday. Uma kharaja ila asalaati, salaadiibuu u baxay, walam yatawada' mu weysaysan. Qaala Curwa wuxuu yihi qultu waxaan idhi man hiya, yay tahay oo waa tii ilaa anti adiga uun mooye, bacda haddee ahayd kol haddaad tan ka warramayso haweenadan uu rasuulka Ilaahay dhunkaday aad tidhi bacda nisaa'i waa adiga uun, cid kale maaha. Qaala wuxu uhi fadaxikan malaa iyadoo u rumaynaysa taa ayay qososhay, dee waa aniga iyo cid kale may odhaneen. Qaala Abu Ciisa waqad ruwiya naxwu hada can gayri waaxidi min ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wataabiciina. Bal arrinkan oo ah qobladii iyo taabashadii dumarku inaanay weysada jebin ahayn, mid wax ka badan oo ahlu cilmigii ka mid a asxaabtii rasuulka ilaah iyo taabiciintii waa laga wariyey. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriy, Sufyaan Thawri iyo ahlilkuufati, culimmadii reer Kuufa sidaa Xanafiyad iyo qowlkooda weeye. Oo qaaluu waxay yidhaaheen laysa fi lqublati wuduun, dhunkashada weyse maane haddaan dee ruuxii wax kaba imanoo intaa ama madi iyo waxyaalo kaba iman, intaasun weyse kama imanayso, weysadu kuma burayso. Wa qaala Malik ibnu Anasin walawsaaciyu washaaficiyu waaxmedu waisxaaqu, qolooyinka aimada waaba intoodii badnayde, Maalik, Awsaaci, Shaafici, Axmed, Isxaaq ibnu Rahawey, Waa dee saddexdii madhabood ee kaleba markaasi waxay yidhaaheen fi lqublati wuduun, qublada weysa ka imanaysa, walow iyagu naftoodu dee marka lamsiga loo sii dhaadhaco farqiya ay u dhaxeeyaan. Wa huwa qowlu gayri waaxidi min ahli cilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wataabiciina, asxaabtii rasuulka Ilaahay iyo taabiciintii waa dee dad iyaguna ka mid ah ayuu iyaguna san kuba tegayo. Bal waxaan leenahay khilaafka masaladu kollay wuxuu gees markaan eegno dee waxyaalahan kale yimi lagu kala xoogeeye mooyaane, Ilaahay waxa uu Qur-aanka laba meelood oo ka mida Suuratu Nise iyo Suuratu Maa'idaba waxyaalihii laga weysaysanayey waxa ama dee ama taasoo kale uu ama dee taas maydhigii wuxuu Ilaahay ku daray aw laamastumu nisaa, waa dumarka aad taabataan. Lamsiga haddaba mulaamasadaasi maxay tahay? Taas weeye sababta imaka kollay khilaafka umuuro kale ha lagu kala xoogeeye, waa halkaa tafsiirka aayaddu maxay tahay. Haddaan eegno lamsiga asalka hore luqada, dee taabashada nafteeda ayaaba la yidhaah, taas buu xaqiiqo ku yahay. Laakiin majaas ahaan iyo kinaaye ahaan iyo marka afka laga dhowrayo wixii dee intaa ka badnaaye kulankii rag iyo dumar kulmayeen, mulaamaso waa la yidhaahaa, mulaamaso waa la yidhaahaa. Haddaba halkani maxay tahay? Saxaabada haddaan eegno Ibnu Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo qowlkoodu waxa weeye aljasu bilyadi min almulaamasa, taabashada nafteedu inay mulaamasadii tahay, taas bay kuba tegeen. Waa saxaabada Ibnu Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo in maxaa kaloo Ibnu Cabbaas oo kale iyadoo la weydiiyey masiga iyo mubaasharadii iyo mulaamasadii waa iswada raaciyo intaba Ilaahay subxaana wa tacaala dee waxay cibaaradu tahay lafdigaa laga dhowraya afka in waxaa laba sheegee, isagu wuxuu ka dhigay jimaaci inay tahay. Halkaas baa dee intii intaa ka dambaysayna khilaafkaas ha la yidhaaho maxaa lagu kala xoogeeyaa, qoloba iyagu adilaha laba yimaadeen iyo waxyaale baltaabay la yimaadeenoo horta khilaafku kaasba weeye. Khilaafkuna maaha khilaaf aayarun dee meel dambe kaba bilaabmay, saxaabadii intii kaba dambaysayba khilaafkaa jira weeye. Mulaamasadaas ma waxaa looga jeedaa halkan jimaac mise taabashada nafteedii baa loogaba jeedaa? Oo iyagu ay dhahaan qiraa'a ku jirta aw lamastum, marka lamsigaas naftiisu dee waxay caddaynaysaa bay leeyihin ay xoogeynaysaa in mulaamasada maanta taabashadii loo jeedo. Laakiin maxaa Qur-aanka min qabli an tamasuuhunna masi baa Ilaahay ka cabiray meelo, iyadoo waxa weeye in masigaasi uu yahay dee jimaacii uu yahay, kulankii uu yahay. Bal markaa arrinku khilaafku khilaaf sahlan maaha, in waa umuurahaas baana la kala daliishaday. Marka dambana xadiidkan waa tanoo aimaa daliishatay, barhkood Curwahan bay yidhaaheen, waayo Tirmidi marna may dhicin Curwat bnu Zubayre, waa nin Curwat bnu Musani laba yidhaahay jahaala ay iyagu uba tiriyeen, walow taa ay ku yar fogeeyeen. Caaisha ninka san ula hadlaya ee yidhi man hiya ilaa anta, dee Curway u habaryartay unbuu noqon karaa, ninkaa kale ma noqon kara ay yidhaaheen. Bal waa arrintaas. Waxyaalo kale oo ixtimaalaa jira, iyadoo Caaisha ay sheegtay rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu isagoo tukanayay hortiisa, dee aqalkiina waa kooban yahay, way jiifs, way hurudaa, lugahay ku bixinaysaa halkii uu ku sujuudi lahaa iska kala bixinaysaa, rasuulka Ilaahay taagnadu ku raagaya, markuu soo sujuudaya inuu taaban jiray oy lugta kaba laaban jirtay. Taasoo kaleo dee qolooyinka iyagu jaanibka kale ay leeyihin waa habeeno waa la hordaayo, waa suurtagal xaayil inuu jiray oo kale, waa ixtimaalka daliilna haddii ixtimaal ku yimaado lama daliishadayo. Bal adigu hadalku waa badan yahay, laakiin waxaan leenahay waa khilaafka muctabarka ah, ruuxii isagu taa iyagu ku tegey iyo waxa weeyaan waana inoo dambaysa xagga soomka oo kale iyo waxyaalo qublada kuba imanaye. Khilaafka ahlucilmigu taas baa asaaskiisu yahay. Xadiidkan isagu waa ka hadli doonaa, waa daciif buu odhan doonaa, saasaanay ahlu xadiidku uba qaadan buu odhan doonaa. Laakiin dawaahir kale oo sida kaa aan sheegayo taabashada qamsiga rasuulka Ilaahay, iyadoo xadiid kale ku tidhi inay malaa habeenkii bay dhinaceedii rasuulka Ilahay inta ka weyday ay sili malaa dumarka kale uba tegayoo aqalkiina waa madoyo, gacanta si ay ugu taataabaan sibu xaggii masjidka ayay isagoo taagan sujuudsan lugtiisu taagantahay bay gacanteeda kuba dhacday oo kale. Rasuulka Ilaahay salaaddii waa watay halkaa. Laakiin Shaaficiyada qowl baa jira malmuuska iyo laamiska ay kala qaadaan oo leeyihin kala taabtay weysadiisu ma burayse. Bal waxaan leeyahay kalaamka ahlucilmigu waa badan yahay, mase khilaafkeedna waa khilaafka ictibaarta la weeye. Aimaduna mid kastaaba waa kaa, waa ijtihaad.
Waa keebaa raajixiya, keebaa marjuuxan mooye, wax kale maasaan markii hore nidhi. Wahuwa qaylu wainamaa taraka asxaabuna. Tirmidi baa leh asxaabtii wuxuu u wadaa horeynu markii aan madkhalka ku soo jirnay aan ka soo hadalay, markuu asxaabuna yidhaahaa cidduu u jeeda waa ahlalxadiid buu u jeeda, oo kolla waynu soo aragnay hore isagoo Shaafici iyo Axmed iyo rag magacaabay isagoo asxaabuna yidhi. Maka waqtane waxay asxaabteennii uga tegeen waa ahlu xadiidkii buu leeyahay. Xadiidkan aanay u qaadan, xadiidkan wuxuu keenaya aanay ugu tegeen ama xadiidka ay u daciifiyeen xadiida Caaishata can inabiyi sala allahu calay wasalam fii hada arrinkan ahaa, liannahu laa yasixu cindahum, agtooda xadiidkan saxiix kuma aha, lixaali isnaadi, waa hadal isnaadkiisa ku sugan, kalaam isnaadkiisa ku sugan daraaddeed oo ah markaa taan barhkood aan ishaaray ayaanay ahlu xadiidku tan uba qaadanoy ugaba tegeen oonay u qaadanay, laakiin dee dawaa'if qaadatayba way jiraan. Haddii kan aan iskaba daynana dee waa taa qur'aanka daahirkiisa oo laamasumu nisaa keebuu yahay. Dee kolley aimada tafsiirka saa Ibnu Kathiir iyana way yar masalada aad buu halkaa markuu qabanaya si fiican bay u qabtaan, iyo Ibnu Jariir iyo dee axaadiida kale dawaahirtee kuba timi labada dhinacba taas bayd ama dee umuura ku timi xoogeysaba in lamsigan lagu fasiro jamaaca. Lixalis qaala samictu Abaa Bakrin Alcadaara Albasriya. Kolley dikrigan mooye riwaayo kuma laha maanta halkan buu laakiin wax kaga warinaya, waayo xadiid ma imaka ma sheegayo, xadiid marfuuca maahe. Abaa Bakrin baan maqlay Alcadaar cadarla ahaa ee Albasriya yadkuru can Caliy bni Lmadini qaala dacafa Yaxya bnu Saciidin Alqadaan. Waa halkan uu lahaa wainamaa taraka asxaabuna xadiida Caaishata lixaali isnaadi liannahu laa yasixu cindahum lixaali isnaadi, tiibuu waxyaale ka sheegayaaye. Xadiidkan Yaxya bnu Saciid Alqadaan imaamkaasi hada alxadiida waa daciifiyey jiddan, aad buu u daciifiyey. Wa qaala wuxuu uhi huwa shibhu laa shay, wuxuu yahay mid wax la-aan shabahayaba, wax la-aan oo kale oo macnaha lama ictibaarin karo. Qaala wuxuu uhi samictu Moxamed ibn Ismaaciil, waa arrin kale, Bukhaari baan maqlo yudacifu hada alxadiida, xadiidkan daciifinayo. Wa qaala wuxuu yidhi Xabiib ibnu Thaabitin lam yasmac min Curwata. Waa arrintay ku cilaynayaan halkan bay leeyihin irsaalkiisii weeyo kamuu maqlinoo meesha kala go' baa jira, sanadkii ku kala go-ayo inaan garanayn cidda halkaa ku jirtana waa ciddii daciifisay, walow qolooyinka xoogeeya ay leeyihin duruqda uu leeya daraaddeed ayaa kabaysa oo adkaynaysa. Waqad ruwiya can Ibraahim Ataymiya can Caaishata, waa xadiid Abu Daawuud wariyey, Ibraahim Taymi baa laga wariyey isagoo Caaisho ka warinaya ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qabalaha walam yatawada, rasuulka Ilaahi wuu dhunkadoo muu weysaysan. Laakiin kiina wuxuu yidhi wahada laa yasixu aydan, kana xadiidka saxiixa ma aha. Sababtuna walaa nacrifu, ma garanayno, liibraahiima Taymiy, waa taabici yar weeye, isagoo 40 jirana mala waa dhintay, jeelkii Xajaaj buu kuba dhintay, waana dee siqaara taabiciin, Caaisha iyo dabaqadeeda markaa ma soo gaadhin, midharhkii saxaabada ugu dambeeye mooye cid kale muu soo gaadhin oo markaa Caaisha lama kulmin weeyo. Halkana kala go' baa jiro, ma garanayno liibraahiima Taymiya samaacan maqal can Caaishata, Caaisha uu ka maqlay. Walaysa yasixu can nabiyi sala allahu calay wasalam fi hada albaabi shay. Baabkan ah qubladu inaanay weysada jabinayna xadiid inoo sugani ma jiro ayuu leeyahy. San baanu isaga ku tegayaa oo markaa lagumana tegayo inaan laga weysaysana, laakiin aayadda qur'aanka ah iyo dee axaadiidta kale iyaguna saa kuwaan Caaisho ka soo naqlin aan xadiidka Caaisho iyo kuwaas baa aimada dee khilaafkooda iyo xujadooda ay noqonaysa haddii kan aan iska dayno oon ka faraa ka qaadno. Waayo wuxuu leeyahy walaysa yasixu can nabiyi sala allahu calay wasalam fi hada albaab. Macnaa baabku maaha taabashada si guud ee waa qublada iyo inaan laga weysaysan, wax inooga sugan halkan ma jiro ayuu leeyahy. Baabu maa jaa fi lwuduu'i min alqay warucaaf. Oo khilaaf kolley ruuxu markuu umuurahan aqrisana waxaan filayaa dee waxaa waasac noqonaya laabtiisa u waasac noqonaysa khilaafkii ahlucilmiga. Halka ruuxu qowlun arkay qowlkii kuba dheganaa oo marka wax ka duwan uu maqlo ama u arko la boodayay ee lahasay u dhaci karta uu qaadanayaba diinta inuu kaba baxsan yahay. Marka umuurahani ruuxa laabtiisa u waasac noqonaysa, wuxuu arkayaana inay qowl keliya oo ama madhabiladii dee marka la eego nusuusta iyo diintu marka la eegiyo shareecadu ka waasacsantahayba. Bal wuxuu yidhi wixii kuba yimi fil wuduu'i weysaysi min alqa'i mataga laga weysaysay warucaafi, wixii labada sabiil ka soo baxay wuu jebinayaa baan idhi, oo taa dee culimmaduba way ku wada tegayaan taas. Laakiin nijaas kale hadday ruuxa meel aan labadaa marin ahayn ay ka soo baxdo waa matagii, dee matagii waa nijaas.
Waa gororkii uu gororayay ee dee sankiisa dhiig kaba imanayay. Meel kaloo jirhkiisa ka mid ah hadday nijaasi ka soo baxda, malax dhiig, maxaa xukunku noqonaya? Uu weyse qabayna, weysadu ma jabaysaa mise ma jabayso? Bal taas baa baabka inoogu imanaysa iyo iyada umuurihii jiray. Waana xadiida saxiixu inoo soo wadaa, waana xadiid aada u naasila, sanadkii ugu dheeraayen imaka aragnaba wayo. Waxaan filaya sanad ka dheera lama arki doone. Xadaثna Abu Cubaydata bna Abi Safar, wa huwa Axmed bnu Cabdillaahi Alhamdaaniyu Alkuufiyu, wa Isxaaq bnu Mansuurin. Qaala Abu Cubaydata xadaثna, wa qaala Isxaaqu akhbarana. Labada sheekh way siman yihiin, Abu Cubayde iyo Isxaaq ibnu Mansuur, waa sheekhyadii Tirmidi, labadoodaba xadiidkuu ka wariyey, laakiin farqi yar buu muujiyey imaamku oo u dhaxeeya sheekh keligay ka wada warinayaane. Abu Cubayda muxuu yidhi? Xadaanaa, xadaanaana waa xadaanaa Cabdusamad. Isxaaq ibnu Mansuurna muxuu yidhi? Akhbaranaa Cabdusamad. Intaasay ku kala duwan yihiin. Bal waxa weeye kolley Muslim iyo aymo kaloo badan way kala farqiyaan umuurahan, Tirmidna saasaaba u egyaday, Abu Daawuud iyana waa si ay ta aad bay u ilaaliyaane. Markaa bal qolooyinka isu geeye isku mid ka dhiga sida Bukhaari iyo Imaam Maalik iyo dad leh, waxa weeye iyaga waa baab kale. Dadka iyagu kala farqiyo muxadisiinta intooda badan ba ah maxay u isticmaalaan? Haddaad sheekha carabkiisa ka maqashay, eeg imika anaa hadlaya, waad maqlaysaa adigu, markaad iga warinaysa ruuxii laga sii warinayo, hadduu keligii ahaana waa keligii buu sheekhu u sheegaya, xadathanii buu odhan. Haddii dad la joogayna xadahanaa buu odhan. Waa marka carabka sheekha laga maqlo. Laakiin haddii arrintu ay ahayd sheekhii cid kale aqriyaysa, isagu waa dhegaysanaya, waa alqiraa'a cala sheekho, waa lagu dul aqriyayaa. Hadduu isagu waxa weeye kii aqriyayay ahaana akhbaranii buu odhan. Hadduu dee ruux kale oo aqriyaya maqlaya, sida majliskan joogo mid aqriyaya isaguna uu maqlayana akhbaranaa. Marka xadathanaana waa asamac min lafdi sheekh, akhbaranaana waa alqiraa'a cala sheekh wixii lagu maqlay. Wastaxsanuu limufradin xadathanii, waa markaasoo adigu Suyuudi hadalkiisii ahayd ama alfiyadiisii. Marka maxay noqon haddaan taa ku soconno in Abu Cubayda markuu ka maqlay Cabdisamed waa laftigiisu ka maqlay, tan kalena qira ahayd, laakiin culimada qaar aan kala farqin baa jirte, saasay kala yihin. Hadiyo goorna waxaan sharaxa ku arkayaa, dee idinkuna waa la mide, naa ay dhacayso naa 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 halkii xadahanaadan ama akhbarana, waa rumuus ay isticmaalaan oo mar kalan taa iyada ka hadli doona cashirkiiba aakhire. Waayo hoosta ayaad moodaa inaanu dhammaynbe naa uu keliya ay taalo, ruuxii aan waxaa aqoonna dee naadani waxa looga jeedo aanu garanaynba. Wuxuu yihi markaa xadaana akhbarana Cabdisamid bn Cabdilwaarith qaala xadaanii abi, aabihi waa Cabdulwaarith, waa asdiqaadii ruwaadda intuba, can Xusaynin ilmucallimi, Xuseyn ibnu Dakwaan baa la yidhaha almucallim, can Yaxya ibni Abi Kathiirin, ama abida baa nuskhadayda ka dhacday, Yaxya bni Abi Kathiirin qaala xadaanii Cabduraxmaan ibnu Camrin Alawsaaciyu can Yacisha bni lwaliid almakhzuumiyi can abiihi oo waliidkaasa, can Macdaan ibni Abi Dalxata can Abi Darda. Waa 11 ruux baa meesha ku jire, laakiin laba waa isla dabaqo keliye, 10 bay noqdeen maanta. Rasuulkii Ilaahay iyo Tirmidi inta u dhaxaysa waa 10, waa sanadkii ugu naasilsanaaba weeye. Ansal intaa sanad intaa ka badan ka naasilsani kitaabka kuma sugnaanayo, bal kutubta sunantaa dee waxaa inta wax ka badani kuma sugnaa. Bal markaa waxba ma tarjamaynayno. Almakhsuumiyina ninkan waa reer, nin reer Bani Umayya ah, dee ma garanayo halka calaaqada markaa reerkan kale uba leeyahay nisbadii, laakiin waa nin ina qoyskii Cuqbat bnu Abi Mucayd qoyskiisa kaba mida. Waxaa sii dheereeyey sanadka Yaxya bnu Abi Kathiir waa nin taabiciya, sheekhiisuna waa atbaacu taabiciintii, sheekha uu ka sii warinaya ayaa atbaacu taabiciintii, oo dee dad saasoo isku dhow dhow ayaa sanadkii wadagalo, tan baad sanadka badisay. Wuxuu uhi ana rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay qaa'a uu matagay, fa afdara fatawada'a. Nusqooyinka qaarkood fa afdara keliya kuba ama fa afdara lamay socon oo qaa fatawada'a, laakiin dee qaa fa afdarana waa sida badan bee mar dambena inoo iman doonta malaa kitaabu soom iyo qaa uu matagayoo fa afdara uu afuray. Haddaan intaa ka saarnana fatawada'a uu weysaystay. Falaqiitu waxaan la kulmay Thawbaana, Macdaan ibni Abi Dalxa ayaa leh, Thawbaan baan la kulmay fii masjidi Dimashqa, waa reer Dimashq. Waxaa keenayba Yaxya bnu Abi Kathiir oo taabiciin oo atbaacu taabiciintii ka wariyo, dee isagu reer Ciraaq iyo xaggan Yamaamo iyabuu ahaaye. Cabdiraxmaan baa reer marka la eega reer Shaam ahaayo, sanbaa sanadka xadiidkoodii. Thawbaan ibnu Bujdud waa saxaabi kale, rasuulka Ilaahay mawaalidiisii ka mida ayaan kula kulmay masjidkii Dimashq. Fadakartu dalika lo, arrintaa aan ka maqlay Abudarda ayaan u sheegayoo, faqaala wuxuu uhi: sadaqa, run buu sheegay. Ana anigaa sababtu lahu u shubayba oo u dhigay ina khaadimkiisi waa wadu'ahu, waa wowdii markaan fadxina, waa biyihii uu ku weysaystay anaaba u soo dhigay, oo sidaa Abudarda yidhi waa si jirta. Qaala Abu Ciisa, kalaamka isagaan ku daynaya imaamka, markaa wixii aan odhan karnu baan odhanayna. Qaala Abu Isxaaqa, qaala Abu Ciisa, waqaala Isxaaq ibnu Mansuurin Macdaan ibnu Dalxata. Qaala Abu Ciisa: ibnu Abi Dalxata asaxu. Macnaha ujeedadu Isxaaq ibnu Mansuur oo sheekhyadiisii ka mid ahaa ama sheekhiisii ayaa halkaa ninka dambe taabiciga ah Micdaan, Macdaan baan u jeedaa, ibnu Dalxa buu yidhi. Waxaanu leeyahay waxaa raajixa Macdaan ibnu Abi Dalxa in la yidhaha, walow dad kaloo reer Shaamiya Macdaan ibnu Dalxa ay yidhaaheen. Waa kunyo iyo ismi, wax saasi ma jirto. Qaala Abu Ciisa: waqad ra'aa, waxay ku tegeen hayru waaxidin, mid wax ka badan, min ahlicilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim oo min ataabiciin, alwuduu'a in laga weysaysto min alqay'i, matagi iyo warucaafi. Wax axaadiisoo rucaafa inooma keenaya, dhowr xadiid baa jiro, iyadoo wax ka sugani ma jirto axaadiidta rucaaf ku timi oo in laga weysaystaa, laakiin san buu u raaciyey, dhowr xadiidna weeye. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wabni lmubaaraki wa Axmeda wa Isxaaq. A'immadaas Sufyaan Thawri iyo Ibnulmubaarak iyo Axmed iyo Isxaaq ayuu qowlkooda yahay in haddii ruuxa nijaase ay ka timaado, dhiig baa ka yimi, matag baa ka yimi, meel aan labadii dariiq ahayn, inay weysadiisu jabayso oo ay tay inuu ka weysaysto. Wa qaala bacdu ahlicilmi, culimmada barhkoodna waxay yidhaaheen: laysa fi lqay'i waarucaafi wuduu'un, matagga iyo gororka la gororo weyse kuma sugna, walow hadduu salaad ku jiray dee uu ka baxayo oo uu dee markaas, laakiin weyse ma jebinayaan. Wa huwa qowlu Maalikin wa Shaaficiyi, Maalik iyo Shaaficiyo qowlkooda weeye. Adigu bal markaa masaladu waa nijaasta min khayri sabiileyn ka soo baxda, maxaa xukumku yahay? A'immada Ciraaq iyo adigu a'immadaasi uu inoo magacaabayo kuwo kale waxay ku tegeen inay weysada dee Abu Xaniifayana waa qowlkiie, weysada taasi ay ku jabaysa nijaastaa soo baxdee meel aan labadii dariiq ahayn kaba soo baxday, laga weysaysanayo, salaaddii kolley uu uga baxayaa, laakiin waa in lasoo weysaysto, taasay ku tegeen. Xadiidkana way daliishadeen. Ama aimo kale waxay u arkaan xadiidkani laftigiisu inaanu taa kuba caddayn, laftigu kuma cadda. Sababta waxa weeye rasuulka Ilaahay uu matagay oo u weysaystay, dee waxaa ka horeyso taa in la sugo, bal rasuulka Ilaahay inaanu weyse qabin markaa, inuu weyse qabay markaa hore tiina kuma sugna, oo rasuulka Ilaahay hadduu weysaystay weyse caadiya inuu weysaysto baaba iman karta, ee inuu markaa bilaa weyse ahaa xadiidka marna kuma iman, cidna ma sugi karto. Oo iyada markaa taasi halkaa daliilkani dee ma noqonayo daliil cad, iyada oo sariixa ma noqonayo. Arrin kalena qaa'a fa aftara ayay leeyihiin, taasaa u badane lafdiga fatawada'a xataa sugitaankiisii ayaaba dee riwaayaadka qaarkood imanaysa. Ee bal waxa weeye se dee waa a'immada iyo ijtihaadkood. Allahuma waxaan soo yar naqlinayaa imanka masalooyin Imaam Axmed oo kale, waa tan aan leenahay masaa-ishan khilaafkii ma keenayso wax cadaawo, ma keenayso in waxa weeyaan lagu la yidhaah kuma xidhanayo, taasi ma keenayso. Waa masaa'il mid kastaaba uu leeyahay taa, waa masaa'il haddii la baxsiyayo keebaa raajaxayo taa la eegayo. Imaam Axmed baa la weydiiyey oo la yidhi isagu wuxuu ku tegayey ruuxa mata ka yimi ama dee dhiiggaasi kaba yimi inuu aanu weyse jebin, waxa weeyaan aanu dee weysadiisu ay jabayso. Waxaa lagu yidhi hadduu imaamkii uu kaba yimaado, dee intuu gororay aad aragto uu haddana dadkii uu tukinayo, dee intii un iskaba maydhay, maxaad yeelaysaa? Marka muxuu yidhi hadal aada u qiimo badnaayo: kayfa laa usallii khalfa Maalikin wa Saciid ibn lmusayib, seenan ugu daba tukanayn? Maalik baa taa qaba buu leeyahy, Saciid ibnu Musayib baa qaba, ma raggaasaa ka goosanayaa salaadoo hawaan ku daba tukanaya? Waa ijtihaadkiisii. Adigu hadduu ruuxani adigu aragto naaqidkii dee waxyaalaha layskuba khilaafsan yahay, isaguna qowlkiisu kaa yahay, iyada waa laysku daba tukanaya. Hadalkaasuu yidhi: kayfa laa usallii khalfa Maalikin wa Saciid ibnu Musayib, Maalik iyo Saciid ibnu Musayib iyo ma raggaasaa aimadii ayaan ka goosan markaasoo odhanaya kuma daba tukanaya, seen ugu daba tukanaya? Waan ku daba tukanayaa. Bal waana masaa-isha waxaan ku yar celcelinayna taasba wey. Waqad jawada, wuu fiicneeyey Xuseynun almucallimu hada alxadiid, macnaa Xusein almucalim almuktibna way yidhaahnoo bimacna almucallimuunahe, waa ninkaa xadiidka inoo warinayay, yuu ka wariyey can Yaxya bni Abi Kathiir, Cabdiraxmaan ibn Awsaaci, saasuu ku waday. Markaasuu leeyahay si fiican wuu dabdiyey oo sanadkiisa wuu fiicneeyo, si fiican buu u wariyey. Oo qolooyin baa dee jirta iyaga markay xadiidka warinayaan qalada ka dhaceen meelo, isaga qalad kama dhicine, sidaa sanadku waa kaa aan isagaan dariiqiisa kusoo naqlinay. Wa xadiidu Xusaynin asaxu shayin fi hada albaab. Wa rawaa Macmarun, eeg waa cidday markaa aan dariiqaasiisa u dabdin, Macmar ibnu Raashidoo nin imaamiiba hada alxadiida waa wariyey can Yaxya bni Abi Kathiirin, fa akhtaa fiihi, qalad baa ka dhacay sanadkii. Faqaala wuxuu yidhi can Yaciish ibni Lwaliid can Khaalid ibni Micdaan can Abi Darda. Oo markaa maxay noqotay? Halkii horta Awsaaci muu sheegin, Awsaaci iyada ma sheegin, waa taasoo kale. Khaalid ibnu Macdaanna uu yidhi o dee waxay ahayd Macdaan ibnu Abi Dalxa ayay ahayd, ee ma ahayn Khaalid ibnu Macdaan may ahayn. Taasuu yidhi waa labada oo waa kan caddaynaya wejkii qaladko. Walam yadkur fiihi Alawsaaciya muu sheegin. Wa qaala waxaanu yidhi can Khaalid ibni Macdaan, wainamaa huwa Macdaan ibnu Abi Dalxa weeye. Khaalid ibnu Macdaan waa nin kale, isba reer Shaam haba noqdee, laakiin saasuu leeyahay Xusein almucalim sanadka uu dabdiyey oo uu sugay. Baabu maa jaa fi lwuduu'i binnabiid. Kale waa xadiid iyada intan yar aan iska raaciyo, kale habeenkii inoogu dambeeyey baa dhowrka marir inoo yar harsane. Bal wuxuu ku soo arooray weysaysi lagu weysaysto nabiidka. Nabiidku waxa weeye dee nabiidna waa tan imaka waa laba la yidhaaha, waa timirtan iyo waa biyo timir lagu radiyey uun. Inta badan kolkol waxay u samayn jireen biyaha markay adag yihiin bay taasoo kale xabado timiray ku ridi jireen. Markay dee muddo uu ku milmo biyo macaan bay u noqon jireen oo casiir oo kale ama taasay u noqon jireen. Haddaba biyaha lagu radiyey timir markaa wixii way isbedeleenoo nabiid baa la odhanayaa, biyo saafiya maaha, biyo saafiya maaha. Bal haddii ruuxu biyo waayo miyuu ku weysaysan karaa weeyeyna wixii biyo iyo timirtaas weeyaane, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Shariiku can Abi Fazaarata can Abi Zaydin. Abi Zayd waa nin majhuula aan la aqoon weeye, halkan oo keliyana Tirmidi kagaba sugan, jahaalo cayneed baa jirta. Xadiidkuna waa xadiid daciifa markaase. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala sa'alani nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa habeen i weydiiyuu leeyahay, maa fii idaawatik? Idaawadu waa weysadii oo kale, inta badan harag iyo waxaasay ka samayn jireen. Maxaa ku jira idaawadaadan? Faqultu waxaan ihi nabiidun, nabiid baa iigu jira. Nabiidkuna markuu biyaha sidaas haddii 2 cisho 3 cisho ay gaadhaan way khamiiri jireenoo waa la daadin jirayoo dee waa wax laguba sakhraamay, laakiin waa intaa ay macaan yihiin. Faqaala wuxuu yihi markaa rasuulkii Ilaahay, sida xadiidka dee kuba timi, xadiidku waa xadiid daciif aan leenahay, xukum kama qaadanayne, tamratun dayiba, waa timir fiicanoo waa dee timir bay ahayd, iyo wamaau dahurin, iyo biyo, waa biyo iyo timir baa laysku darayoo de waa wax caadiya, waa biyo wixii ku biirayna timirtaasay ahayd. Qaala wuxuu ihi fatawada'a minhu, kaba weysaystay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi wainamaa ruwiya hada alxadiidu, xadiidkan waxaa laga wariyay can Abi Zaydin can Cabdillaahi can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wa Abu Zaydin, Abu Zaydkana rajulun majhuulu, nin majhuulo weeye cinda ahli lxadiid, laa tucrafu lahu, looma garanayo riwaayatun gayra hada alxadiidi, riwaayo aan xadiidkan ahayn looma garanayoba, riwaayo aan tan ahayn looma garanayo. Waa ninkaa daciifkeen la aqoon xadiidkiisu markaa wax ka qaado dee lama qaadanayo, xukm lagama qaadanayo. Waqad ra'aa bacdu ahlilcilmi alwuduu'a binnabiidi minhum, laakiin culimada qaarkood ayaa marka biyo la waayo in nabiidka lagu weysaysanayo waa timirtaa iyo biyaha laysku radiyey weeye, een ahayn xad uu khamiirayna aan ahayn. Sufyaan Thawriy wagayruhu taasay yidhaaheen. Wa qaala bacdu ahlilcilmi laa yutawada'u binnabiidi, wa huwa qowlu Shaaficiyi waaxmed waisxaaq. Aimada kale qowlkoodii weeyeen, biyo waxaan ahayn saafiya, biyo mutlaqa aan ahayn laguma weysaysanayo. Wa qaala Isxaaqu in ibtuliya rajulun bihada, haddii ruux lagu imtixaano wax kale uu waayo, fatawada'a binabiid, nabiid intuu ku weysaystay haddana uu tayamama, uu tayamum raaciyo, ayaa axabu ilaya, anigu aan dooranaya, saasaa xaggayga loo jacayl badaya ama aan u jeclahay. Laakiin Tirmidi baa hadalkii go-naa sheegayo, wuxuu uhi qaala Abu Ciisa wa qowlu man yaquulu laa yutawada'u binabidi, cidda tidhi nabid laguma weysaysanayo waa biyo, xataa biyihii hadday saabuuni ku dhacdo dee la yidhaah waa saabuun la odhanayo, wax khal baa ku dhacay, wixii magacii biyanimo wuu ka hadhay, laguma weysaysanayo weeyaanoo ciddii tidhi nabid laguma weysaysanayo aqrabu ila alkitaab, kitaabka camalfalkii lagu camalfalayo Qur'aanka kaasaa u dhow, waa ashbahu, isagaana sida sawaabka u dhow weeyaanoo ama shabahaya. Sababtuna lianna Allaha tacaala qaala wuxuu yihi falam tajiduu, marka biyo la waayo, falam tajiduu maaan, biyo aydaan helin.
Haddii biyo la waayo, ma nebidiyo waxba ma sheegine, tayamum baa meeshii ah. Kol haddii biyo la waayo waa tayamum, markaa nebiid iyo wax kaloo lagu weysaystaa ma jirto. Falam tajiduu maaan fatayamamuu qasta saciidan dayiban. Oo marka biyo la waayo, biyuhuna waa kuwa biyo loo yaqaano ee wax kaloo ku jira aanu jirin. Marka haddii la waayo oo weyse loo baahdo, waa la tayamumaya, markaa nebiid laguma weysaysanayo. Wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.